Gaariga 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 casee daba casee. Alla alla alla, tarab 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 ayuu daadanaya baa kur tarab tarab. Alle bille, annagu ma naqanaa buurta gaaliga waxa ka sheekanaya waa ahay. Allamaya buurta Gacan Libaax, iyadoo aniga Gacan Libaaxdaadaba ku casee dheh. Adeer, marna qararka loo biqi maaye. Taa magaaladiiniyow adeer, annaga noo xidhantay inta Ilaahay kasako baan ku isku weer. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guryo gobonimo.
Waa qaar ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo mar kale weerar culus ku qaaday goobo ay isku urursanayeen jabhaddii beesha Garxajis ee horey u gashay buurta Gacan Libaax. Waxaana mar kale saakay weerar culus uu ka dhacay aagga buurta Gacan Libaax oo 99% gacanta iminka ay ku hayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan qaybtan hore ee warkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey jabka gaaray jabhaddii beesha Garxajis ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay ee hore u galay buurta Gacan Libaax. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa muuqaalo laga soo duubay ciidankii jabhadda ahaa oo kala cararaya iyagoo ka cararay meydadkooda iyo dhaawacyadoodii. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kusoo gudbin doonaa oo warkeena qayb ka noqon doona hay-addii HALO Trust ee horey looga dhacay gaadiidka oo jabhadda hubeysan ee Garxajis ay gaadiid ka dhaceen. Waxaa mar kale gacanteeda dib loogu soo celiyay gaadiidkii laga dhacay, waxaana iminka si buuxda deegaanadaasoo idil si nabad ah u jooga ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana jira rasaas teelteel ah oo ay soo ridiyaan jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax ee Garxajis. Waxaan sidoo kale isla qaybtan ku eegi doonaa halkee ayuu ku dambeeyaa hogaamiyihii jabhadda beesha Garxajis oo fureen oo halis ku galay dagaalkii u dambeeyey ee ilaa iyo waqtigan ilaa iyo xalay socda. Waxaan sidoo kale qeybaha kale ee barnaamijkeena ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo lagu kala adkaaday xilli ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku duulaya hub casri ah dhulka ay dhigeen fariisimihii ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ah. Guulaha laga kala gaaray dagaalka Laascaanood iyo kan buurta Gacan Libaax ayaan warkeena inta badan kusoo qaadan doonaa. Halkan waa Qubanaha, subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland oo had iyo goor aan wararkeena ku egno, gaar ahaan xiisada ka taagan gobolka Sool iyo tan kasoo cusboonaatay aagga buurta Gacan Libaax. Aan ugu horreysiiye qaybtan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weerar cir iyo dhul ah waxay ku ekeeyeen goob fariisin ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen 20meeyo askari oo kamid ah jabhaddii beesha Garxajis ee hore u gashay buurta Gacan Libaax oo dagaalkii u dambeeyay looga adkaaday. Muuqaalo iyo sawiro laga soo duuba ayaa baraha bulshada si weyn loogu faafinayaa iyagoo kala cararaya jabhaddii beesha Garxajis. War naga qabtaay, iskama dhicin karna ciidanka qaranka, iyagoo leh ayaa muuqaalo laga soo duubay, xilli sidoo kale ciidanka qarankana erayo dhabarjab ku ah kooxahaas jabhadda ee is uruursaday ay ku dhawaaqayeen. Fiidiyada lasoo geliyey waxaa ka mid ah muuqaalkan iminka idiin muuqda oo ah iyada oo la tooganayo askartii beesha Garxajis oo kala cararaysa. Waxaana aaladaha kala duwan sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka iyo Twitterkaba si weyn u daadsan dhaawacyada iyo meydadka jabhaddii gashay buurta lagu magacaabo buurta Gacan Libaax. Dhowaan ay ahayd markii jabhaddan khasaarooyin kala duwan ay ka geysteen weeraro ay ku gaadeen ciidanka qaranka Somaliland oo markii hore nabadeen u tegay aagga buurta Gacan Libaax. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa la leeyahay meel jaan iyo cirib uu dhigay, xilli si weyn uga walwal qabo in gacanta ay kusoo dhigaan ciidanka qaranka Somaliland, maadaama xukuumadda si dhab ah ay ugu caddeysay in jabhaddan la aas-aasay ee beeshiisa Garxajis isaga uu ka dambeeyo. Jabhaddan ayaa horey weeraradii ay u fulisay oo ilaa iyo afar weerar gaaraya waxay dhammaantoodba khasaare lixaadle ku gaarsiiyeen ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana dhowaan taliyaha booliiska xukuumadda Somaliland, taliya Dabagale, oo warbaahinta la hadla uu sheegay in jabhadda gashay buurta Gacan Libaax ay yihiin dhiigyacab iyo argagixiso caalami ah, kuwaas oo had iyo goor jidka u gala dadka masaakiinta ee shacabka, hay-adaha caalamiga ee dadka taakuleeya iyo sidoo kale ciidanka booliiska uu sheegay in ay ciidamo ka dileen. Waxaana uu amar culus ku bixiyey in lasoo qabqabto ciddii diitana la dilo oo madaxa la fujiyo. Waxaana tan iminka socota oo waxaa saaka mar kale dagaal aad u culus uu ka dhacay meel aan ka fogeyn goobihii horey looga bixiyey jabhaddii beesha Garxajis ee hore u gashay Gacan Libaax. Dhanka kalena haddii aan eegno, waxaa meel jaan iyo cirib uu dhigay isna la la-yahay hogaamiyihii jabhaddaas hogaaminayay oo lagu magacaabo oo fureen. Sargaalkan horey uga tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, balse ay qaaday Qabyaalada lana saftay beeshiisa Garxajis ayaa iminka waxa uu dhuumaaleysi uga jiraa ciidanka qaranka. Warar sugan oo qubanaha wararka uu helay waxa ay tilmaamayaan in Oof-wareen saraakiishii ku-xigeenadiisa ahaa dadna ugu dhowaa la laayay oo dagaalku ay ku dhinteen, waxaana la sheegay inuu ka cararay goobta uu ku sugnaa, waxaana lasoo warinayaa in Oof-wareen uu gebi ahaanba isaga baxay aagagii uu ku jira oo ciidankiisa ay ka dagaalamayeen. Lama oga in dhaawac uu gaaray. Wararkaas waxay sheegayaan in ciidanka qaranka ay bartilmaameedsadeen goobo uu ku sugnaa sargaalkan lagu magacaabo Oof-wareen oo hogaaminayay jabhadda beesha Garxajis ee dhowaan gashay buurta Gacan Libaax. Oof-wareen ayaa tiro dhowr jeer ah waxuu kasoo muuqday warbaahinta isaga oo la hadlayay dadka sheegayana in ciidanka qaranka ay ka adkaan doonaan, laakiin hal weerar oo lagu qaaday ayay dhammaanba jabhaddii ku kala jabtay oo guushana ay ku raacday ciidanka qaranka. Wixii kusoo kordhay khasaarahan lixaadka leh ee beesha Garxajis jabhadeedii Gacan Libaax gashay la gaarsiiyey wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale haddii aan eego suldaanka guud ee Somaliland ayaa waxa uu xabad joojin degdeg ah ugu dhawaaqay dadka ku dagaalamaya qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Waxa uuna si gaar ah ula hadlay beesha Garxajis iyo jabhadooda gashay buurta Gacan Libaax uu ku tilmaamay haddii aysan maqlin amarka dowladda in la laayin doono. Dhanka kalena haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood, ciidanka qaranka Somaliland sida aad la socoteenba dagaaladii u dambeeyey 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxay ku xasuuqeen jabhaddii is uruursatay ee laga soo abaabulay Puntland. Waxaana jira meydada lasoo geliyay baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka oo si weyn loogu baahiyey meydada dad markaa u muuqday argagixiso oo gar waaweyn leh horena aan loogu arkin dhulka Somaliland. Waxaana ciidanka qaranka oo u badan kuwa dhalinyaro ah ay muujinayeen guulaha isdabajooga ay ka gaarayaan jabhaddii is uruursatay ee reer Laascaanood iyo kuwii laga soo abaabulay dhanka Puntland. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in shaki weyn uu ka qabo isku milanka kooxaha argagixisada iyo jabhadaha kala duwan ee ka aasmay dhulka Somaliland, gaar ahaan jabhadda beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax gashay iyo kuwa ka dagaalamaya Laascaanood. Waxaana uu sheegay in inta howlgallada ciidanka qaranka ay ku jiraan sidoo kalena ay la socoto indhaindhaan iyo baaritaan ay wada beesha caalamka oo ah sidii loo xaqiijin lahaa in kooxahan is uruursada ay yihiin kooxa argagixisa oo doonaya in ay ka sameeyaan falal amniga liddi ku ah gudaha Somaliland. Guud ahaanba fariisimihii waaweynaa ee magaalada Laascaanood waxaa isaga cararay kooxihii huwanta ahaa, waxaana si buuxda ula wareegay ciidanka qaranka Somaliland. Dagaalka waxaa inta badan si weyn u wada guutada 27aad ee ciidanka qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe, kaas oo ah sargaalka keliya ee howsha ugu badan iminka u haya ciidanka qaranka. Waxaana Geesi Cambaashe lasoo bandhigaya isagoo dagaalka jiidda hore ugu jira, dhiirigelinayana dhalinta la dagaalamaysa kooxaha is urursaday ee la dagaalamaya ciidanka qaranka Somaliland. Subaxnimada saakay waqti hore ay isku dayeen jabhadda ka dagaalamaysa dhanka Laascaanood in ay si dhuumaaleysiya u baxsadaan, laakiin waxaa jidka u galay oo ka war helay qeyb ka tirsan ciidanka Somaliland, gaar ahaan militariga qeybta uu hogaamiyo taliya Mahad Cambaashe oo ka reebta wixii ay gaadiid iyo hub wateen, khasaaro xoog lana gaarsiiyey. Wararkaas iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ee isla qubanaha wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa rukumo oo had iyo goor isha ku hay wararkeena xiga si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Laascaanood iyo tanbuurta Gacan Libaax. Sii sheergaray, aragtadana ka dhiibo. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.